Saaxada waxaan soo galnay iskaashatadan Durdur waxaan aasnaasnay almost hadda waxay jirtaa 4 bilood, 5 bilood ku dhowaad, 4 bilood iyo bar, 5 bilood ku dhowaad baan ayay jirtaa. Waa iskaashato aanu focuska ku saarayno baahi deegaankeenna aada uga jirta oo xilligii horeeto aynan dadku si legal ah aynan u shaqayn jirin. Nidaamkii hore iska primitive-ka ahaa ee street brokers waxa la odhan jiray oo kaleeto dadku ay iska adeegsan jireen. Waxyaabahaanu iskaashatada Durdur haddaanu nahay anu xoogga saarayno inu adeegyada bulshada aanu qabanaynana waxaa focuska saara waa dhowr arrimood. Waxa weeye dhulka iyo guryaha iyo gaadiidka iyo tala bixin ku saabsan arrimaha, ma garanaysa, bahalkii ah. Saddexda arrimood baanu xoogga saaraynaa. Xafiiskanaad maanta nagu soo booqateen yaanu furnay inaan sii ballaarino oo waxa weeye baahidu maadaama ay aada u badan tahay aanu gobollada gaadhsiino oo aanu Diridhaba iyo Addis Ababa gaadhsiinana qorashaha way noogu jirtaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Nidaamkii hore ee primitive-ka ahaa ee jiray wuxuu ahaa nidaam dhaqan oo iska jiri jiray oon sharciyeysnayn oo nidaamsanayn oon habaysnayn. Tusaale yar waxaa kuugu filan magaaladan Jigjiga aynu joogno iyo nawaaxigeeda waxaa ku nool dad 1 milyan ku dhadhow, 700 iyo ka sarreysa baa lagu qiyaasaa, walow tirakoob hadda exact oo saxaya number aana kuu sheegi karin, laakiin qiyaasta ugu macquulsana dadkeenu ay ku qiyaasaan 700 iyo wixii ka sarreeya, 1 milyan ku dhowaad weeye. Ma jirin goob ay iska daa dadka ka baxsan ayaga dadka deegaankan jooga ee Jigjiga jooga ee halkaa malyan ah xafiis ama xafiisyo intay yimaadaan ay wax ka iibsadaan oo legal ahoo sharciyeysan oo canshuur bixiyo oo waxa weeye shaqaale joogaan oo archive leh oo nidaamsan ma aynan jiri jirin. Baahidaas waa baahi weyn oo aada u xoog badan oo dadkeenu ay u baahnaayeen oo runtii in la cover gareeyo hal xafiis iyo laba xafiis iyo saddex xafiis toona aynan ku filayn oo loo baahan yahay in aada loo ballaadhiyo loo casriyeeyo. Su-aashaadii ah maxaad idinku ugu talagasheen, annagu ugu horeyn waxaanu sameynay, waad aragta xafiiskan aad nagu soo booqatay oo xafiis weyn oo ballaadhan, in la helo goob dadku ay u yimaadaan markuu qofku guri iibsanayo, markuu boos bannaan iibsanayo, markuu tala bixin dhul u baahan yahay oo kaleeto, markuu gaadhi iibsanayo oo kaleeto, inay yimaadaan oo xafiiska yimaadaan oo aanu macluumaadkii siino, waxaanu hayno aanu usoo bandhigno oo showroomka aanu geyno. Waa baahidii koobaad ee ugu muhiimsanayd. Baahida labaadii ee waxa weeye muhiimka waxa weeye in la helo platform lagu shaqeeyo. Waxaanu sameynay adduunkan hadda xilligan maanta lagu jiro waxaa la yidhaahdaa waa digital era baynu ku jirnaa, waad ogtahay guulado. Digital erahuna wuxuu u baahan yahay, adduunka globalization buu iska noqday, oo adoo jooga deegaanka u dhashay oo Maraykan jooga oo Yurub jooga oo China jooga, Australia jooga oo Africa, adduunka oo dhan meesha doontaba ka jooge, yaad ka iibsan kartaa ama kasoo dalban kartaa xafiiskan guriga uu hayo, booska uu hayo, gaariga uu hayo, ka kiraysan kartaa kana iibsan kartaa. Website baanu sameynay, property Durdur Property la yidhaahdo, oo wax alaala wixii asset ah aynu haynay ee guryo iyo dhul iyo gaadiid ku samaysan iyo talabixin laftigeeduba aanu kusoo bandhignaa. Waxaanu sameynay page Facebooka oo isagana sidoo kaleeto social media dadka isticmaala ay kala socdaan dhammaanba waxyaabaha aanu soo gelino oo kaleeto. Marka arrintaasi waxay fududeyneysaa baahidii deegaanka iyo tii ka baxsaneydba dadka deegaanka u dhashay, dadka kaleeto danaynaya ee waxa weeye investorada oo dhan inay la socon karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ku saabsan waxa weeye waxyaabahan focuska saaray ee gaadiidka iyo dhulka iyo guryaha noocyadooda kala duwan oo dhan. Bulshadu, dadkeenna waxgalku, investorada ah, aqoon-yahanada ama qurbaha joogaano ama dadkeenu boqolaalkii sane ama 100kii sane ugu dambeeyay haddaan idhaahdo oon soo gaabiyo, dadkeenna waxgalku deegaanka way ka qaxayeen guledu, ama colaad ha noqoto ama nidaamkii cadaadiska ah ee deegaanka ka jiray ha noqoto ama dhibaatooyin waxa weeye baahi ohoo waxa weeye horumar la'aanta, ma garanaysaa, bahalkii ha noqote, dadkeennaasi xasilooni bay hadda dareemayeen in deegaankeenu nabadgelya ay noqotay. Dhammaantood wax soo noqday iyo wax soo socda iyo wax waxa weeye isha ku hayoo doonaya inay soo wada noqdaan bay hadda isugu jiraan. Waa culays weyn oo waxa weeye aan loo diyaarsanayn, waa sax. Dowladdeena laftigeedu hadda isbeddelkan cusub ee timid waa curdan oo lama oran karo waxa weeye dhammaanba baahiyaha jira ee dadkaas culaysyada ay la imanayaan bay hal mara ka fargarayn kartaa, laakiin waa muhiim In lala socdo baahida noocaasa. Dadkuna sidoodaba markay dadkeena waxgalku deegaanka yimaadaan, ayagaa pressureka keenaya. Qofkii markuu asagu yimaado oo ilmihiisii uu keeno, wuxuu u baahan yahay ilmihiisii inuu yidhaahdo: ilmahayga caafimaad bay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, dhul laami aho, maxaan ku idhahdaa, markuu gurigiisa dhisto infrastructureki u baahnay dhinaca dowladda looga baahnay buu u baahan yahay. Marka bulshadu ayaga laftigoodu ayagaa pressure keenaya, culays ah oo dowladda inay saaraan oo yidhaahdaan: "Okay, annagu dadaalkanaga waanu wadnaa, guri baan dhisaynaa, dadkanaga baan keenaynaa, caafimaad qaybtanadii, magaranaysa, private sectorka ahaa ee shacabkii iyo dadkii, magaranaysa, investorada ahaa waan ka qayb qaadanaynaa." Warka dowladda laftigeedu waxay u baahan tahay inay la socoto, ma garanaysaa, teembahaas inay la socotay u baahan tahay oo dadka badan ee aada u fara badan. Tusaale yar haddaan hadda usoo qaato, waxa weeye magaalada hadda ilaa saddex real estate baa laga bilaabay, laba almost hadda waxaan u malinaya inay howlgaleenba, midna way socotaa hadda dhaqdhaqaaqeedu intaanu la soconno. Waxaa kaloon ogahay iyada laftigeedu inay arrintaasi ilaa iyo 30 kilomitir oo square ah oo magaalada dhinacay u fidaysa ah, dhinaca laamigan Dhagax Buur aada iyo laamigan Jabuuti aada inta u dhaxaysa, ilaa 36 kilomitir in la rabo hadda in GPS-ka laga bixiyo. Arrintaas waa tallaabo muhiima, dadkana ku dhiirigelinaysa waxaa weeye in magaaladu ay fido. Waxaan qiyaasayaa Jigjiga 3 sano gudahood inay lugaha si fiican oo kala bixi doonto, ay magaalooyin ama tuulooyin xaafado aada ooga baxsan oo sida magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa oo kaleeto iyo Dirdhab iyo inay la ekaan doonto baan qiyaasayaa. Waan ku dhiirigelin lahaa dowladdu inay tembeheeda ama ka codsan lahaa inay kordhiso waxyaabaha baahida ahee waxa weeye shacabka, sida laydhka iyo baahiyaha, magaranaysa, asaasiga, weliba laydhka dhulkaasoo, magaranaysa, laga bixiyo master plankii laga bixiyo, biyaha, jidadka oo kaleeto, inay iyada laftigoodu tembaha dadka la socoto oo ay ka qayb qaadato. Runtii aad baan ugu dhiirigelin lahaa dowladdu, waana rajaynayaa in ay dadka laftigoodu, shacabku uu pressurekaasi ayaga laftigooda culayska ah inay saari doonaan dowladda.